Arabahoo aada uga soo horjeestay oo ku talax tegay ma jiro. Marka waa laynaga cilmi badan yahay. Inaad khadaar waan kaa qaaday, inaad soo dhow. Waa laynaga cilmi badan yahay. Marka anigu tolkay ma odhanayo qarankiinu kursi ha noqdo, xaasha, idima odhanayo. Qarannimadiina haysta waa sax, waa mabda dadka dheertiin, laakiin qof kale oo maanta igu odhan kara mabda baan leeyaho qarankaan jecelahay, beel igu odhan kartaa ma jirto. Beel kastaaba kursi bay jeceshahay. Nin igu odhan karaa ma jiro. Kii shalay ka tegey, ka maanta jooga, mid kaloo soo socda, j j j, mid igu odhan kara qaranka Somaliland baa iga dhaboon jecelahay oo kursiga haddii aanan haysan iyo haddaan haystaba qarannimadeedu waa iga dhab, beesha Arab baan hayaa. Waa xaqiiqiya. Ma hayo qof kale ama reer kale oo ku odhanaya isku raacsan inay qaranka jecel yihiin, laakiin reer kastaaba waxaan ogaaday maalinta kursiga ku fadhiyana qaranka waa jecel yahay, maalintu ka tagana qaranka ma jecla. Ha, laakiin muwaadin dhab oo qarannimada iyo dalkiisa jecel anuu Arab baan u arkaa. Ama sheekh ha ahaado, ama siyaasi ha noqdo, ama weriye ha noqdo, ama ganacsato ha noqdo, ama dhalinyaro ha noqdo, beesha Arab markaa waa isku raacsan tahay. Kursi hadday hesho iyo hadday weydo qaranka waa jecel yihiin. Waa nin baa beri wato hadal yidhi oo wuxuu yidhi, waxaan maqlay nin baa lahaa Hargeysa beelaha kale hadday golo deegaan ka waayi lahaayeen iyagoo deganoo cudud ka ah, sidii Arab ma iska qanci, ma ku qanci lahaayeen? Kumaynaan qanacnayn buuri, habraheennu waynu waalan lahayn buuri, ba Hargeysina may taagnaateen, ma waynu rogi lahayn. Markaana kursi golo deegaan, baarlamaan, madaxweyne, kursigaas iyo waxa way noo kala soocan yihiin waxa la yidhaahdo qarannimada Somaliland. Qarannimadu waa waxaanu laabta ku sidano beel ahaan, laakiin beelaha kale ee weliba u badan reer Sheekh Isxaaq waxay laabta ku sitaan kursi. Qaranka waxay ka sitaan waa afka baarkiisa. Waa maalinta kursi helaana waa qaranka, maalinta kursi waayaana maaha qaranka. Marka wallaahi Arab laga cilmi badan, laakiin Ilaahay tolka uu inagama dhigo reer kursiga iyo qaranku iskaga mid noqdo, Ilaahay nagama dhigo. Sideedaa sideynaynu sharaf ku leenahay, qarannimadeynaynu sharaf ku leenahay. Taasi waxay noo caddaynaysaa wax badan oo maanu cidnuma tubra xaqiman ka hadlayaa. Wax badan bay taasi noo caddaynaysaa dadka badankiisu inuu soo halgamayay kursi, waayo waxaa laysku soo qaataa saraakiil baa laysku soo qaataa. Waxa la dhahaa annagaa soo halganay, annagaa soo halganay, xaq maanu kursiga bababa. Laakiin qolada Arab saraakiil badan oo ka dhimatay iyagoo soo qaadanaya oo leh waan u soo halganay, waa in qasab kursi aan ku helnaa na ma jirto. Marka waxa weeye kii shalay ka tegeyna maanta qarankii waa necab yahay, kii maanta yimidna maanta qarankii waa jecel yahay. Markaa reeraha beelaha reer Sheekh Isxaaq ee Turkeen kursi bay jecel yihiin, qaranka ma jeclaha. Inaad hadday tubaraac tahay haddii kaleba waa kelmad saxa, waana kelmad iga xaqiiqa oo maaha kelmadii aan caloolxumaba u leeyahay, waaba kelmad saxa dee. Shalay Habar Awal marka xilka haysay qaranka way jeclayd, maanta wixii WhatsApp qaranka duulin jiray maanta dhammaan kasoo wada horjeedaan. Shalay markuu Habar Awal xilka haysay Garxajis mid calan buluuga qaatay mid kasoo horjeestaba way lahaayeen, runtaan ku hadlaynahay maanta. Laakiin kuwii kasoo horjeeday qaranka Somaliland u jiray qaran ma arki karno, maanta waxay istaan calankii Somaliland, waxay leeyihin qarannimadu waa muqadas. Anuu intaasumaan ka hadlay dee, hadday ceebtiyo haddii kaleba. Marka waxa weeye wallaahi waa hawluhu waa iska badan yihiin dee, baashu ciyaar ciyaar maaha, wallahi ciyaar maaha iyo bilaah.
Ah, soo dhaweyna. Soo dhow. Soo dhaweyna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaaladda?
Maasha Allah wallah.
Waa ka dhacday ma safar baad gashay miya?
May wallahi, aad ma soo galgalo walaalo, inta badan aad ma soo yar galgalo.
Sax. Maxaa haysaa? Maxaad topic noo haysaa maanta?
Waxaan ka hadlayay qaranka Somaliland. Aad wax badan baan ka hadlayo, kaftan ahoo kaftan baan usoo ayaan horta ka hadlay, wax xaqiiqna ku saabsan laakiin haddana dhab ah.
Sax.
Kaftan ha ahaato, laakiin waa kaftankii oo la qabajiyo, laakiin waa run. Waxaan beelaha Somaliland waxay jecel yihiin kursi, laakiin ma jecla qaranka.
Beelaha Somaliland ma jeclo macnaha sidee?
Qarannimada.
Sax.
Qarannimada waxay ka jecel yihiin kursiga.
Sax.
Markaan ka taga baan ku beesha Arab oo iyadu qarannimadeeda sideeda u wadataa.
Sax.
Laakiin waxaan soo qaaday markaa beelihii shalay ka tegay, shalay ee xilka ka tegay, maanta qaranka raggii duulin jiray ee qarannimada aad u duulin jiray ee dadka ku odhan jiray ma qarankaa diidan ee calaamadaha Somaliland sidan jiray, hadda waa wada dhigeen. Waxay leeyihin qaranba ma rabna, ha dunto. Kii kale ee mucaaridka ahaa ee maanta yimid ee shalay odhan jiray calanna ma rabnaa bihi wase, isna maanta calankii ustaa wuxuu leeyahay qarannimadu waa muqadas. Markaa dadkii kursi bay jecel yihiin nuurka oo
Waa dhigo dadka maxaa u fiirsatay?
Inaadeer dadkii markaa kursi qaranka waxa laga jecel yahay kursiga.
Nin waliba bariis kusoo ordaya.
Ha, waxa weeye maanta marka qaranka la waayo, aabbihii ha waso. Markaan kursigayga waayo, aabbihii qaranku ha waso.
Waa ruwaayad.
Marka bal arrintaa bal adu sideed u arkaysaa? Warkaas ma wax saxa mise waa war aan ku qaldanay? Maxaad halkaa qura maxaad tidhi? Nin baa halkan dhinacaas maxaad tidhi? 47-ka sarkaal maxaad ka leedahay? Mayanaad halkaa mid un baan ka odhanayaa. Ciidanka madaxtooyada weligeedba waxa dhacaysay waa la bedelaa. Bedelka marka la bedelayo lama eriyo, xeradoodii baa lagu celiyaa. Xeradana waxaa laga soo qaataa ciidan cusub. Way dhacdaa. Muuse Biixaa sameeyey ciidankii xukuumadda Siiraayey, qolada ciidanka ahaa ee meesha joogay 90% uu bedelay oo xeradoodii buu ku celiyey, ciidan kale cusubna uu keenay, inkastoo weliba xilligaa ciidan cusub oo la qorayna uu jiray. Cabdiraxmaan ma eri kara de ciidankan madaxtooyada, Khadarna ma eri karo runta marka laga hadlo, laakiin xeradoodii bay ku celin karaan. Ciidan cusub suuqa kama soo qoran karaan, laakiin ciidankii militariga ayaa la odhanaya ciidan cusub noo keen. Horta bahashu waa intaasu gebigeeda halkaas, waxba dadku yay buunbuuninin. Anigu waxaan u arkaa warkan ninka warkan sii daayay macal inuu ummadda isku dirayo oo aanay 47 sarkaal oo madaxtooye jooga inay been tahay baan anu shakhsiyaddeeda aaminsanahay. Waayo toddobiyo wuxuu yidhi waa 47 isku beelaa laga eriyay buuri madaxtooyada wada saraakiila. Anigu ninkaasi inuu isagu been sheegaya iyo caddahay 47 sarkaal taliska guud ee ciidankani qaybta koysatanaad baana joogay in taliskiisa 47 sarkaal oo xero keliya wada fadhiya ma dhacayso. Waxa weye arrintaasi waxay ahayd been ummadda uu ku kicinayo, laakiin reerkaa dhanna been buu ka sheegay. Wuxuu reerka Habar Awar 48 sarkaal, Habar Awar maxaa madaxtooyada 47 sarkaal dhex dhigay? Been buu ka sheegay. Anu saan u arka ninkaasi ma jirta warkaasi. 47 sarkaal oo Habar Awar ragguu tirinayay, rag badan waan garanayaa. Maca raggii gawaadhida waday baa ku jiray madaxtooyada oo ciidanka ahaa, gawaadhidii dee laangursalada ahaa waday. Anigu kuma ogin iyagoo saraakiil, laakiin iyagoo darawalaa rag badan oon ogaa ayaa ku jira oonu saaxiib hayn oo jabhaddii ahaa. Marka waxaa jira raggu kusoo daray oon garanayay oo ciidan kale ka tirsanaana, sida ninku lahaa Naasir oo kale. Dee anu Naasir madaxtooyadaba kumaan ogeyn, ciidankanaan ku ogaa inuu sirdoonka ahaa baan ogaa, sarkaal sirdoonka ah oo inuu ahaa haddana ka tirsan ciidanka militarigana mushaar ka qaadan jiray, sirdoonkana ka tirsanaa, laakiin madaxtooyada kumaan ogeyn.
Marka waxa weerta 47 sarkaal oo beela oo xero gaara eeg madaxtooyadu ciidanka degani maha guuto. Bal hadda eraygaa fahma, maha guuto, waa ciidan guuto ka yar. Saraakiisha waxaa joogi jira taliyaha gaadiidka gaashaaman, darajo wuu leeyahay, taliyaha madaxtooyada, taliya ku-xigeenka howlgelinta, laba taliyo urur, madaxweynaha Muse ka u khaaska arabaa u ahaa, labada nin ee u khaaska ee kabtanadii labaduba arabaaba iyagu ahaayeen kuwaasi, oo Sadiiq iyo nin kaloo magac kaleba ayay ahaayeenba. Isku soo wadarta madaxtooyada gebigeeda dee ma joogi karaan 15 sarkaal. Markaan warkaas waxaan arkaa war beena, ninkaa sheegayna uu been ahaa, magacyada saraakiil reerkana uu iska soo urursaday, uu ka dhigay in madaxtooyada laga eriyey. Laakiin madaxtooyada waa la bedelaa, madaxweyne kastaa markuu yimaado ciidankaa 90% waa iska bedelaa. Ceeb iyo hadal xunna ma laha, horena waa loo bedelay, cidina kama hadlin. Markaas taas waxaanu aweynba uma arka wax weyn, laakiin waa dad qarannimadeena jecel, neceb oo doonaya qaranka Somaliland beelbeel la isku qabsado. Dadka warkaa fidinaya waa dadkii shalay kulahaa waxaan ahaa sulta gaashaan, qarankaan jecelay. Ninka Ibraahim Cadiid weeyaan, wuxuu iska horkeenayay shacbigii reer Somaliland inay islaayaan oo ciidankii qaranku qabiilku sheegaya. Aad bay foolxumo iyo ceeb ugu ahay, aadna waan idin salaamay. Markaas intaasaan leeyahay.